Kitaabtaa soo qoray. Marka kitaabkan waa kitaabkii lixaad oo soo qoray. Marka sidaas weye. Kitaabkii kale ka horreeyay isagana waa yaallaa. Kitaabkan waa kitaabkii shanaad oo soo qoray. Marka sidaas waaye. Qalinka aan soo qorayna waa qalinka noocan hore u sheegay, khadul carabi. Kitaab magaalada malihi, kutubta guriga ay yaalaan. Marka waa kun meeshan safan yihiin oo iyaga lasoo badiyay. Marka in laga faa'iidaysto aad ayay u fiicnaan lahayd waa.
Gurigan oo ku yaala degmada Kaxda ee gobolka Banaadir waxaa degan Macalin Maxamed Sheekh Cabdulaahi Sheekh Geedafuul oo gacantiisa ku qora kitaabka 114-ka ee Qur-aanka Kariimka, asigoo aanan u isticmaalin aalad kale. Kadibna uu u suurtageliyey in kitaabo fara badan oo soo saara si ay uga faa'iideystaan ummadda Islaamka, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed ee ku sugan gudaha magaalada Muqdisho. Waxaan isku daynay in maanta aan gurigiisa u soo booqano si aan wax badan uga ogaano sida uu u qoray iyo sida looga faa'iideystay intaba. Asalaamu calaykum macalin, see tahay? Xaalad ka waran? Fiican, maasha Allah. Waxa ay ku qaadatay muddo ku dhow 8 bilood inuu ku howlanaado qorista halkii kitaab ee 114-ka suuradood ee Qur-aanka Kariimka, isagoona maalinkii uu qorayay min hal beej, kadibna suurtageliyay mar uun inuu soo saaro kitaabo Qur-aan. Macalin Maxamed Sheekh Cabdulaahi Sheekh Maxamed Shukri oo ku magac dheer Sheekh Geedafuul ayaa iiga waramay sida uu u qoray kitaabadan iyo waxa ku dhaliyay xilligan inuu gacantiisa ku qoro.
Kole wixii shaygii lagu dadaalo waa iska fududaanaya. Dee waagii horena kitaabka waa soo qorayna, waagii hore waddanka maba ka jirin. Marka hadda mar dambe kitaabka soo bilowday. Marka dee maaragtay anigana waxaan dhahay kitaab waddanka laga keenay intii la akhrisan lahay, bal kuwaasna ha laga faa'iidaysto, adigana midkaa qortayna ha laga faa'iidaysto. Saas ayaa u diyaariyey. Kitaabka hadda soo qoray waa in macallimiin loo geeyo ayay noqonaysaa oo iyagaa soo saxaya. Macallimiin ayaa loo geynayaa, iyagaa soo saxaya. Markay sax ku sheegaan kabacdi ayaa la badinaya. Kitaab farguriyaashii hore waa anigu dad baa iga sii horeeyay oo isoo tababaray. Farguriga caadiga ahay waa kagaas intaasoo 100 sano ka hor, intaas 300 sano ka hor ayaa la qori jiray. Laakiin kitaabkan oo hadda noocan oo inaan hadda bilaabay ayay dad badan soo caddeeyeen. Markay arkeen kitaabkan oo kale waa hadda ka hor ma la arkin bay dheheen. Dad badan qalbigooda aad u soo bedelay, aad ay ugu farxeen dad fara badan. Qaar badan waxay dheheen waxaan waa mucjisa dheheen. Anigana waxaan dhahay mucjisada ambiyada iska leh, waa nicmo uu Ilaahay siiyey ayaa dhahay.
Inkasta oo ay sahlaneen in qof Soomaali ah uu isku dhiiriyo inuu gacantiisa ku qoro kitaabka Qur-aanka Kariimka, haddana Macalin Maxamed waxa uu isku howlay qorista Qur-aanka isagoo aanan isticmaalin qalab sida kombiyuutar ama makiinad daabacda, si uu u helo fursado badan, taasi oo ka caawin karta ujeedka hiigsigiisa ku aadan inuu sameeyo kitaabo badan si ay ugu baahaan magaalada.
Kitaabka Qur-aanka hal mar ayaa wada qoray isagoo isla wada socdo. Qofkii jus jus u baahdana waa lagu dhigi karaa, qofkii saddex saddex jus u baahda waa lagu dhigi karaa, qofkii subac subac u baahda waa lagu dhigi karaa. Marka sidaas weye. Waana kitaabka beg walba aayad baa ku bilaabay, aayad ayaa ku dhameeyey. Marka sidaas ayaa maaragtay sidaas ayaa usoo diyaariyey. Marka maalintii hal xaanshi ayaa qoraa oo laba beg ka kooban. Hal xaanshi ayaa qoraa oo laba page ka kooban. Marka sidaas darteed madbacadda waa laga maarmaan, waa kaalmo ayay noqonaysaa. Hal kitaab haddaa qoro oo kale iyadaa lagu badinayaa, kaalmo fiican ayay noqonaysaa. Kitaabka soo socda oo kale in aad lagu garab istaago aad u fiican tahay, si makiinadana kaalmo fiican ayay noqonaysaa. Marka sidaas ayaa loo baahan yahay haddii Alla idmo.
Macalin Maxamed ayaa horey u ahaa macalin dugsi. Inkasta oo uu soo maray xaalado kala duwan, haddana kama quus qabo inuu aqoontiisa diineed uga faa'iideeyo ummadda Islaamka, gaar ahaan Soomaalida, isagoona mahad gaara u diray Alla ka sokow intii kula garab istaagtay in maanta uu soo saaro kitaabadan.
Labada waalid iyo macallimiinta qur'aanka soo bareen iyo dadkii kale maaragtay kitaabka qaabka loo soo qoray, kitaabka qaabka loo soo qoray macallin baa soo baray, farta sida loo qoray macallin kale soo baray. Dadkaasoo dhan maaragtay qiraa'aadka xataa macallin oo macallimiinta kamid ah isoo baray. Intaasoo dhan waa u mahad celinaya.
Amal Xasan Sheelila, Universal TV, Muqdisho.